Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay afar musharax oo u kala taagan jagada doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Musharaxiintan ayaa kala ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki iyo Axmed Maxamed Ismaaciil Ildab oo u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Cabdi Jaaquur iyo Axmed Xiis Dharbaan oo iyana u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana madashani lagu shaacinayay oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii waxgaradka beelihii soo xulay musharaxiintani.
Xafladdani waa xaflad shaacin la shaacinayo xubno loo xulay inay bulshada iyo qaranka golayaasha loo xulayo ay ka mid noqdaan oo wax ku soo kordhiyaan oo dadka halkan degan jooga ama bulshadani ay soo saartay.
Labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo labada deegaanka, markaanu wax badan eegnay, markaanu muddo badan ka fekeraynay, afartaana aynu soo saarno barqada insha Allahu tacaala. Sharax Maxamed Jaamac Dhimbiil Black, Axmed Maxamed Ismaaciil Ilda oo isaguna golaha deegaanka u taagan, Cabdi Ibraahim Maxamuud waa Cabdi Jaaquur, wuu fadhiyaa, wuu taagan yahay, oo isaguna goobjooga Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan, waa aqoon-yahan, waa nimaynu wada arkaysaan.
Loo soo xulay iyo ragga la soo xulaynaya, raggii aynu ka filaynay inay qaranka hogaamiyaan oo wax ku soo kordhiyaan, insha Allahu tacaala waynuu ducaynaynaa oo ducunba halka ka bannaan Ilaahay subxana wa tacaala u hawl yareeyo.
Nahay beelweynta halkan ku shaacinaysa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka heer qaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ajiibkaana soo ajiibteen.
Isi soo simeen, way yimaadeen, kuwa maqanina waa imanayaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaa loo soo xulay qaranka halkan fadhiya, waxaa loo soo xulay xusbiga Kulmiye.
Ummadda halkan soo sharaftayna waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa in sidaa ay noo soo sharfeen Ilaahay u sharfo.
Markaasaa la yidhaha lagugow maxaa haween ku sugaya? Inamada waxaan leedahay howlahaasa idin sugaya.
Haddaba waxaan leeyahay, war waa soo baxayseene ha shakiine, war baaqigana inta mudan Habar Jeclo siiya.
Dad reer guuraaya oo maalinba meel tegaya iyo dad beeralay ahoo deegaanahoo fadhiya, doorashadoodu isku qorshe ma noqon karto. Rajaynayaa xildhibaanada aynu maanta dooranayno iyo raggaa cusube aynu dooranayno, haddii arrimaha ay waxba ka bedeli waayaan, dee doorasho dambeba inaynu iska dayno.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in inamadii jiraa laydinka dhigo.
Guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Reerku waa baarqabadii Somaliland oo waa une inagana waa iska keen sharfayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Beeshii jirta noqda, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo.
Bulshadaa idin wada ammaanaysa, raalligelinteeda laydinka baahan yahay, isku haynta bulshada gobolka degganaad joogtaan, madax wax uruurisa inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Geesta kale, dhinacooda musharaxiintani shirraban ee maanta lagu soo bandhigay madashaasi oo ka sharaxnaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee la soo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladeeda, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan noqonno kuwii soo baxa.
Ilaahay noogu ducaysaan inaannu noqonno kuwii ka soo baxa mansabkaa noo garateen.
Waxaan aaminsanahay gobol ahaan waxyaabaha laynaga dheereeyey qalin baa ka mid a, qalinkaana sitaa ka mid a. Waxaan u baahan nahay inaynu isdhex gelinno aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo ganacsatada, sida deegaanada horumarayba ay isu dhex geliyeen.
Ugu dambayntiina bahweynta xisbiga Kulmiye ayaa soo dhoweeyey musharaxiintaasi ka sharaxan xisbigooda.
Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, afartaa musharax waanu qaadanay, waanuna aqbalay.
Dayaani faan idinka noqonayna ragga isbarbartaaga.
Iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Burco maanta waxay u baahan tahay iyo Togdheer iyo Somalilandba hiil, hiilkula dadka haya.
Ilaahayna inamadaa haynagu guuleeyey inaynu soo saarno.
U sheegayaa War xildhibaanadii inoo keente in yar baa inoo hadhay, hinjiyay aynu nahno maalinta gacanta inaynu gacanteenna siino, maskaxdeenna siino, maalkeenna siino.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.